Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idilahantiin baa khiyaarteena dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo booqday furiimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo deeq xoolaha gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamul goboleedka Puntland oo dil toogasho ah ku fuliyey rag dil ka geystay maamulkaasi Puntland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aan idhaahda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay sababaha ciidamada dowladdu ay kaga soo baxeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dibaddana warkeenna waxa aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uusan wax dembi ah uusan gelin oo la xiriira faragelinta doorashooyinka gobolka Georgia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 1da bisha Sebtembar sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana si uu u dhiirigeliyey ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye Sufurow ayaa waxa uu markii hore gaaray deegaanka Oyamago oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu dhiirigelin u sameeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana uu sidoo kale ammaanay sida ay casharka ugu dhigayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay dhowaan isku dayay inay weeraro dhuumaaleysi ah kusoo qaadaan deegaanka Oyamago ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu ballan qaaday inay taageera waa markaasi in taageerada maamulka gobolka Hiiraan ay joogto ahaan doonto, iyadoo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay u diyaar garoobayaan qabashada deegaano kale oo gacanta ah dowladda ka maqan. Deegaanada uu booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxaa ka mid ah Libiley, Ooyamago iyo sidoo kale Qandooley oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu sidoo kale uu isku dubaridka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda si loo bilaabo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu gaaray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu halkaasi uu dhiirigelin ugu sameeyey islamarkaana deeq xoolo nool ah gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka arrimahaasi la xiriira waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo uu kula kulmay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka si uu dhiirigeliyo. Madaxweynaha ayaana goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sidoo kale Iyo kuwii dib u xireynta deegaanka uu ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu xusay in furimaha dagaalka ay u joogaan hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada Soomaaliyeed iyo sidii markaasi aan ciidamada loogu dhiirigelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Safarka madaxweyne Guudlaawe waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, Senatar Afcadi iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyana gaaray deegaanka Daarunicma. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu indhindheeyey masaajidka weyn ee Daarunicma oo ay qaraxyo ay ku burburiyeen Al-Shabaab, isagoona sidoo kale tilmaamay in la joogo waqtigii dhammaadka ee Al-Shabaab, dhowaana sidoo kale laga saari doono dalka. Madaxweyne ayaana sidoo kale deeq xoola waxa uu ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka ee fadhigooda uu yahay deegaanka Daarunicma.
Caafimaad ay u diideen, waxbarashay u diideen, biyay u diideen, nolol oo dhan wixii aasaasiga ahay oo dhan garsooray u diideen, cadaalad iyagu ay gacanta ku haayaan caawa waxay ku riyoodaan ay ku xukumayaan ayay deegaankan muddo 16 sana ay ku xukumayeen. Hal maalinna haba yaraatee wax uma qabanin. Waxaad arkaysiin diinay sheeganayaan, dad ay masaajidku ugu soo galaan ay ku dilayaan iyagoo kitaabka Ilaahay akrinaayo, iyagoo kitaabka isaga dhigaayo. Aan ognahay daday ku dileen kitaabkiina oo xabaddii ku dhacday, qoftiina ay meesha ku dhiig baxday masaajidka dhexdiisa. Maantana haddana maxaan joognaa? Daarunicma. Waad ujeedeen beydkaas Ilaahay, masaajidkaas waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxaad arkaysiin inay baabi'iyeen oy qarax ku dhifteen oy baabi'iyeen. Haddii beydka Ilaahay dhexdiisa lagu dilaayo dadka, haddii beydka Ilaahay la duminaayo, dhaqankaas waa dhaqan diin Islaam meelay ku leeyihiin ma jirta, waa dhaqan gaalo. Islaamnimay sheegaayana ma jirto. Nimankaasu waa gaalo, waa niman u yimiday dadkan inay horumarkooda iyo noloshooda iyo sharafkooda ay baabi'iyaan dad u yimida waayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga dhiidhiseen ee aad hubka u qaadateen. Marag waxaad ka tihiin muhiimadda dadkan iyo deegaankan ay noo leeyihiin. Taliya ciidamada xoogga war iskama hayn, dhinacuu ka soo galay Daarunicma. Anna anoo hal saac hortiis joogay oo dhinac waddo kale ku imiday oo isaguna yimiday, asaga iyo maaragtay sanatarka iyo wasiiradaya, saraakiisha kaloo badan oo maaragtay kala duwan. Waxay ku tuseen Daarunicmo muhiimadda ay noo leedahay, guud ahaan deegaankuna muhiimadda uu noo leeyahay kutusaysaa. Loo kala heri maayo, waana dhammaystiraynaa Shabaab haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maragna waxaad ka tihiin Xamara xabad looga soo bilaabay. Meesha hadda xabadda ka socotana waa Caws Weyne iyo Ceelbuur waaye. Haddana Daarunicmaan joognaa. Maxay ku tusee? In maalinba geed laga bixiyo waayo. Wixii dhiman waa ka baxaynaa, waa la dhammaystirayaa. Ummaddan horumarkeeda iyo noloshooda iyo sharafay ku noolaa doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Loona kala heri maayo, cid loo wicilahay ma jirto. Waa la isugu yimiday halkaan hadda ku sugannahay, horaana loo socona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa is-abaabulka dadka deegaanka. Waa kuwaan gebdhi iyagoo calamalhay gadaashiina taagan yihiin, meelaha qaarna kaamiraday ka cararayeen dadku. Waxay ku tusee dadka inaad wax dheertihiin. Heer Daarunicmo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaguna xooggii xoola waxaan hayno waa idinla garab taagan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cududda aan haysanno annagoon haysanan Xamar xabad uga soo bilownay. Hadda ciidamada dowladda waad aragtiin intay la egyihiin, awood badanay leeyihiin, bulshadiiyo abaabulan. Annagoon dadkaan kaashanayn oo heer Daarunicmo oo kale shala ma kaashan karin oo cadowgaa ka xageeyey, maalinba geedaan ka soo baxaynay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa kasii horreeyay warbixintii waryahayaga Mustaf Cali Cadow. Markana golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdi Najiib Isxaaq Cusmaan.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay heshiis ay kala gaareen labada dowladood oo dabcan lagu abaalmariyay shalay toole. Waxaana la xiriira arrimaha shirkaasi ayaa waxaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta iyo dalxiiskii, tayeenta maamulka dowliga ee labada dal. Sidoo kale shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray warbixino laga dhageystay amniga guud ee dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka. Golaha ayaa waxay bogaadiyeen guuluhu.
Ay gaareen ciidamada, waxaana goluhu ay hoosta ka xariiqeen muhiimaddu ay leedahay in dagaalka halka laga sii ambaqaado.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo Cabdimajiid aan iraahda Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qirtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka ay dib uga soo gurteen magaalada Ceelbuur 25-kii bishan laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ciidamadu ay xaalad amaba xeelad dagaalaad uga soo baxeen magaaladaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wadooyinka oo aan isku furnayn awgeed ciidamadu ay dib uga soo gurteen magaalada, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan. Wasiirka oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaa sheegay in hadda uu socdo dib u qaabeynta dagaalka, islamarkaana qorshuhu yahay in shabaabka laga saaro deegaanada iyo dhulka ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug. Wasiirka oo markaasi warbixintan oo markaasi wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wajahayaan islamarkaana dhulka uu Shabaab ku xididaystay, islamarkaana ay markii hore caqabado badan ay soo wajaheen wadooyinka la isugu furi lahaa, haatanse markaasi la doonayo in dib loo markaasi loo qaabeeyo ciidamada, islamarkaana marka la sameeyo iskudubaridkaasi dib loogu laabanayo deegaanadaasi. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan gelin wax dembi ah oo la xiriira faragelinta doorashada gobolka Georgia. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu Khamiistii sheegay in uusan wax dembi ah gelin oo la xiriira eedeymaha ay kusoo oogeen mas-uuliyiinta gobolka Georgia ee ku eedeeyey, islamarkaana ku saabsan eedeynimahaasi in uu sharci darro isugu dayay in uu farageliyo islamarkaana hor istaago natiijada doorashada codbixinta ee sanadkii 2020-kii, taasi oo ku guuleystay madaxweynaha tantalada haya ee Joe Biden, islamarkaana uu ku guuldaraystay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka tanaasulay ballantii ahayd in uu si rasmi ah u garto islamarkaana u hortago garsoorayaasha maxkamadda oo qorshuhu yahay inuu toddobaadkan soo socdo, taasi oo haatan micnaheedu yahay inuu ka horyimi islamarkaana uu ka hor muuqan doono maxkamadda ku taala Fulton ee magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka. Ilaa iyo haatan waqti rasmi ah looma qaban xilliga la gudagelayo dacwadaha, hase ahaatee waxaa loo madlan yahay in uu noqon doono muddo bil ah oo haatan ka bilaabanaysa. Qaar ka mid ah 19 eedeymood oo qayb ka ah dacwadaha lagu soo oogay madaxweynihii hore ee Mareykan Donald Trump ayaa waxa ay markaasi ka tanaasulay xuquuqdii ahayd in uu si rasmi ah ula kulmo garsoorka, taasi oo beddelkeeda waxa uu sheegay in uusan wax dembi ah gelin si dacwadaasi horey loogu sii wado. Toddobaadkii hore Donald Trump ayaa waxa oo ka duulaya beertiisa ayaa lagu oo markaasi lagu ciyaaro ee golf ayaa waxaa islamarkaana ku taala New Jersey, isaga oo markaasi ku taala Atlanta gobolka Georgia, ayaa waxa uu si iska xaadiriyay xabsiga Fulton, halkaasi oo daqiiqado kooban lagu xiray, kadibna si rasmi ah loogu sii daayay in uu lagu soo oogo 13 dacwadood oo kala duwan. Inta uu ku sugnaa xabsigaasi Fulton ayaa waxaa la weydiiyey islamarkaana la sawiray ama laga qaaday sawirka faraha Trump, isaga oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka islamarkaana Mareykanka soo xukuma, islamarkaana laga qaada sawirka laga qaada dadka maxaabiista ah. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybeeda kala gedisan. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan